Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan 2026, 2027 inuu noqonayo madaxweynaha dalka usoo tartami doono. Xaalka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sii cakiri kara waqti xaadirkani oo lasoo warinayo in musharaxnimadiisa ay daba taagan yihiin maamulka Puntland, sida wasiirka warfaafinta ee Ceydi Dirir ayaa waxa uu goob fagaaro ah ka sheegay in uu Siciid Cabdulaahi Deni oo waqti xaadirkani uu noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Somaliland usoo tartami doono. Waxaa iniga hayaa xog xasaasi ah oo ka imaaneysa waqti xaadirkani Puntland. Maxaa kusoo beegay waqti xaadirkani inuu Dani uu musharax keligiis taagan uu noqdo, uu ka goosto mucaaradka iyo sidoo kaleeto saaxiibkiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Dheydkii ugu dambeeyey oo waqti xaadirkani laga soo warinayo magaalada Muqdisho in barakac xoogan oo ka jiro dhulka ee dadka danta guuda ay degnaayeen ee Oodweyne, oo waqti xaadirkani ayaga baldoosyadii ay dul taagan yihiin iyo ciidamo kaleeto ee dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ay dhigtay, oo waqti xaadirkani lagu qasbaayay inay ka qaataan joodarayaashooda, inay ka guuraan. Xaalkaasna wuu adag yahay, waa inaga dabagey doonaa, xog baa inaga haya saaxiibayaal. Haddii aan ku hormarno, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa go-aan cad maanta soo saaray, waxa uuna sheegay in uu yahay musharax u taagan 2026, 2027 inuu noqon doono madaxweyne usoo tartami doono dowladda federaalk ee Soomaaliya ee waqti xaadirkani wadaxileedkeeda oo aadka u kooban yahay oo ay sii dhaceyso oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhacdadani ayaa ah waqti xaadirkani oo Siciid Cabdulaahi Deni ee kusoo beegmaysay inuu madaxweyne noqonayo, taasi oo qalqal xoogan ku abuureyso mucaaradka dalka sida Sheekh Shariif iyo madaxda kaleeto ee waqti xaadirkani ku jira Hotel Jazeera. Sidoo kaleeto wuxuu xargaha u jaray saaxiibkiisii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya asaga ay dagaal culus ee ku dhex maray Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo la ogaa in ciidan laga dejiyey Raas Kamboni, kuwaasi oo u goostay dhanka Kenya iyo kuwo kaleetana gacanta uu kusoo dhigay Axmed Madoobe uu kasoo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Hase yeeshee fariinta ka timid Puntland ayaan doonayaa inaan inii dulmaro hadduu eebaweyne raalli ka noqday. Maamulka Puntland ayaa maanta ku dhawaaqay in madaxweynaha maamulkaasi Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee doorashada 2026-da, 2027 ee nagu soo wajahan. Xaalka waa allo sahal. Siciid Deni oo keligiis tacdo ayaa markaan imaanayo. Ma waxa uu doonayaa Siciid Deni in uu u hiiliyo walaalkiisi uu ka hiiliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si uu dhibcaha ugu badan oo markaani uga wareejiyo madaxda kaleeto ee Hawiyaha ee lasoo tartami doonto madaxda Daaroodka? Taasi waa suurtagal haddii dhinac kale laga fiiriyo, waxaana suurtagal ah in Dani mar kale uu soo saaro madaxweyne Hawiye ah ama Shariifka ayaa laga yaabaa inuu markaani codadkiisa inta ugu badan uu siiyo. Haddii kalena waxaa laisleeyahay Dani ayaa madaxweyne noqon kara 2026, 2027 doorashada nagu soo wajahan. Go-aankan ayaa loo arkaa mid si weyn saameyn ugu yeelan doona siyaasadda Soomaaliya, maadaama Dani uu ka mid yahay siyaasiyiinta uga miisaanka culus ee dalka, isla markaana muddooyinkii dambe si dhow oo uga qeyb galayay arrimaha qaranka ee waqti xaadirkani lagu qabanayo magaalooyinka ee diriska la ah ama jaarka la ah Puntland, isagoo u maraya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taageerayaasha Dani ayaa sheegay in musharaxnimadiisu ay tahay tallaabo lagu doonayo isbeddel iyo hogaamin cusub, halka siyaasiyiin kaleetana ay ku tilmaameen tartan culus oo kusoo kordhaya doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Dani oo keligiis guuraya ayaa markaani kusoo biiri doona saxada tartanka cusub ee 2026, 2027. Su-aasha weyn ayay tahay, Dani ma ka guuleysan doonaa musharaxiinta dooneysa ama u halqantaagayso kursiga madaxtinimada 2026, 2027, asaga oo keligiis ah oonan xisbi kala wadanin ama aanan wadanin mucaaradkiina dabada aan ka riixaynin, Oo keli ah ayaa doonayay inuu la tartamo madaxda waqti xaadirkani ku sugan caasimada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Jaziira ee ku shiraysay in dhowaanahana oo mucaarad si toos ah qudhooda ayaga naftigooda u taagan. Musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo beegmaysa iyada oo dalka uu wajahayo caqabado siyaasadeed, amni iyo dhaqaalo, waxaana doorashada 2026, 2027 loo arkaa mid go-aamin doona jihada cusub ee Soomaaliya ay aadi doonto. Xaalka Dani waa ka daranoo dibidhal. Markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa culayska ugu weynaa ayuu ka dareemi doonaa Villa Somalia, maadaamuu ku dhawaaqay maanta inuu yahay musharax u taagan 2026, 2027. Maxaa dhici doono? Yeelkadeeda, magaalada Muqdisho ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ku jirtaa qalqal xoogan oo laga dareemayo dhanka iyo Oodweyne. Dadka shacabka oo nala hadlay ayaa noo sheegay waqti xaadirkani in dabaabaadka ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay in xaafadaasi lasoo duldhigay iyo gawaari kaleeto oo waqti xaadirkani aada u tiro badan oo ciidan wada. Sidoo kaleeto waxay noo sheegeen in ay arkayaan cagaf cagafyadii magaalada Muqdisho lagu xaaqayay oo inta badan caan ka noqday oo degmooyinka qaar si fiican looga yaqaano degmadaasi. Xaafadaasi ayaa waxaa lasoo warinayaa in barakac xoogan oo ka socda waqti xaadirkani. Waxaa la arkayaa hooyooyinka oo gacmaha caruurta ku wato, sidoo kaleeto gabowgii oo gacmaha ayagana lagu wado, oo waqti xaadirkani inta ay habeen aysan ku noqonin ayay doonayaan inay iskaga baxaan xaafadaasi. Xaalka Oodweyne laga soo tabinaya ayaa ah mid aada iyo aada u daran, waxaana la dareemayaa xaalad culus oo markaani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ayada go-aanka ay ka gaari go-aanka ay ayada ku qaadatay in dadkaasi laga barakiciyo. Sidoo kaleeto dadkaasi oo la hadlay telefishinka Bidhaan TV ayaa u sheegay in aanan janis la siinin ama ogeysiis aanan la siinin, oo waqti xaadirkani xaalka allow sahal oo yahay, ciidamada lasoo duldhigay, baaldooskii oo dul taagan, iyo weliba waxaa aada loo baqayaa oo baqdin culus laga qabaa in ciidamada halkaasi jooga inay soo weeraraan qaarkood maleeshiyaad sida qabiilaysan u hubaysan, oo laga cabsi qabo in halkaasi dagaal iska horimaada oo ka dhaca. Laakiin wax alle wixii kusoo siyaado amuurahaasi Oodweyne waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqoto. Barteena Facebooka iyo YouTube-ka ayaad kala soco doontaa si aad u hesho xogaha rasmiga ah ee Soomaaliya iyo caalamkana. Waxaa muhiim ku ah inaad subscribe tiraahid barteena YouTube-ka, like-na aad saaratid barta aan ku leynahay Facebooka. Aad baad mahadsantihiin. Intaan ka gaari doono mid lamida war warkaan laceena, waxaan iniga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Waa ka shidantahay Oodweyne.